Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya falcelin iyo dood culus oo ka timid golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, shakhsiyaadka kasoo dhex muuqday oo qaarkood la tilmaamay inay khatar gelin karaan wadanka. Mukhtaar Robow, maxbuuskii muddada sanadaha xabsiga dhex fadhiyey, ma jaamacad ayuu ku maqnaa oo sidaas ayuu golaha wasiirada kaga mid noqday, mase waxa uu ahaa dambiile garsugo ahaa oo maxkamad la doonayay in la mariyo? Sideebase magacaabistiisa uga jawaab celiyeen maantay waaxda garsoorka ee hore u shaqeynaysa dalka? Qorqoor qalqalkii siyaasadeed ee ugu adkaa ayaa la soo degay isaga iyo Lafta Garan kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha la ogaaday in loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirkiisii uu shaqada ka cayriyey kadib markii aflagaadada badan ay dhex martay labadooda. Fahad Yaasiinna cimrigaamin siyaasadeed ayaa ku timid, waxaana meesha ka baxay kursigii uu jeedaalinayay ee dowladda Qatar u adeegsanayay. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka uu qaadayo iyo qorshaha dowladdan ay la damacsan tahay halkan ayaan kaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay wadanka ay ka socdaan ciidanka ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya, ammaanka madaxdana gacanta ku haya. Maxaa soo kordhay ee sababay in safarka sideedaad dalkaas uu ku wajaho Xasan Sheekh? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub Saalax Jaamac, waa Saalax Axmed Jaamac, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ku-xigeenkiisiina kulan deg deg ah ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waxaan idinkaga haynaa sidoo kale dagaalkii cuslaa ee ka dhacay qeybo kamid ah gobolada Bakool iyo Hiiraan. Daawada, subscribe saar channelka si mar walbaad u heshid wararkeena. Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacado badan iyo maalmo la sugayay kadib waxa uu ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub oo in uu soo magacaabo islamarkaana uu soo gudbiyo oo bulshada uu la wadaago ay ku qaadatay 30 iyo sidoo kale 8 maalin, iyadoo waqtigii baarlamaanka uu qabtay ay ka harsan tahay oo kaliya 2 maalin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadal ujeediyey ayuu ku sheegay in dalku ku jira xaalad adag, islamarkaana uu rajo weyn ka qabo in xukuumadda uu ugu magacdaray Dan Qaran ay wax badan ka bedesho marxaladda dalku ku jiro. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in xukuumaddiisa uu ka dalbanayo baarlamaanku inay meel mariyaan, maadaama ay yihiin, sida uu xusay, wasiiro waaye aragnimo iyo aqoonba u leh xaaladda dalku ku jiro iyo sidoo kale shaqooyinka horyaala ee mas-uuliyadda adag ay ka saaran tahay. Waxa uu soo magacaabay wasiiro gaarayay 26 wasiir iyo sidoo kale wasiir dowlayaashood iyo wasiir ku-xigeenadood, iyadoo xukuumaddu ay noqonayso 78 xubnood oo beer 16, 26 ah, islamarkaana kala ah saddexda qeybood ee wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiir dowlayaasha intaba. Xamse Cabdi Barre waxa uu muujiyey in golaha wasiiradu ay ka socdaan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ka wada tirsan yihiin, kaasoo yeeshay in ka badan 80% golaha wasiirada ee lasoo magacaabay. Waxaa sidoo kale ku jira xubno ka tirsan xisbiyada yaryar ee uu ka mid yahay xisbiga Daljir, kaas oo ku leh tiro xildhibaan wasiire ah, islamarkaana uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaa liiska wasiiradu ay yihiin kuwo u badan siyaasiyiin mucaarad ahaa, islamarkaana ku hungoobay kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare, sida Abshir Bukhaari, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiiro kale, halka ay ku jiraan tiro badan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, sida wasiirkii hore ee wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale hubka dhigista maleeshiyaadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eelay oo asna ka mid noqday golaha wasiirada, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo bedelay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana Saalax Axmed Jaamac uu ka tirsan yahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo ku guuldaraystay tartan u galay guddoomiyaha golahaasi kadib markii Cabdi Xaashi oo xulufo badan haystay uu siyaasad ahaan muquuniyey. Dad badan waxay aaminsan yihiin in golaha wasiirada lasoo magacaabay aynan wax badan ka bedelneyn golihii hore, maadaama ay ka dhex muuqdaan shakhsiyaadkii horey xukuumadihii hore uga soo shaqeynayay, islamarkaana muddada ku gaamuray siyaasadda, sida wasiirka hore ee wasaaradda maareynta musiibooyinka iyo gargaarkaba xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo asna loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaa meesha ka baxay shaqsigii la saadaalinayay, islamarkaana ay aadka iskugu dhowaayeen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo la saadaalinayay in uu qabto wasaaradda maaliyad, waa wasaaradda amniga ee dalka, taasoo xilligan u muuqata in ay gacanteeda ka baxday beesha Mudulood. Dad badan waxa ay u arkaan sidoo kale in golaha wasiiradu ay yihiin kuwo aqoon iyo waayo aragnimada u leh, dalkana ka badbaadin kara xaaladan. Golaha wasiirada cusub waxaa kasoo dhex muuqday Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo u muuqda inuu yahay shaqsiga cimrigaabintii ugu dambeysay ku sameeyey siyaasigii muddada dheer mulkiilaha ka ahaa Villa Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena soo noqday agaasimihii hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah kaadiriinta waaweyn ee xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marna la oran jiray wuxuu ka mid yahay maskaxda iyo hogaamiyaasha xisbigii ama koox siyaasadeedkii hore ee Xasan ee Damul Jadiid, ayaa hadda dib u helay kursiga wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxa uuna ka mid yahay shakhsiyaadka aadka saameynta ugu yeelan doona howlaha Villa Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka baxday rajadii uu qabay Fahad Yaasiin ee ahaa in kursigii Beledweyne uu ka qaatay, islamarkaana muddada uu xildhibaanka golaha dibadjoogga ka ah uu ku ahaa inuu meesha ka baxo oo Faarax Sheekh Cabdulqaadir kursigaas mar kale uu isku cimaamado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal hambalyo u diray golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu gelayaa safarkiisii sideedaad, islamarkaana uu ku tegayo mid ka mid a dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan dalka ay ka socdaan ciidanka ATMIS qeybta koowaad ee gacanta ku haysa nabadgelyada mas-uuliyiinta iyo xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaal ku tegayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo kula kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni, oo ay ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga military, midka bulsho iyo sidoo kale midka dhaqaale, iyo sidoo kale xoojinta danaha guud ee gobolka Geeska Afrika. Labada hogaamiye waxay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ciidan ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo dowladda Uganda uu madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbanayo in ay bixiso cutubyo kale oo dheeraad ah oo ku biira howlgallada qaran ee dowladdu ay bilaabayso maalmaha soo aadan, islamarkaana la doonayo in tigidada loogu ruujiyo guud ahaan ururka muddada hortaagnaa xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliya ee sababay in muddo 17 sana uu qaato dagaalka ka socda Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Museveni oo horey u difaacay wadajirka iyo midnimada Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku maamusay booqashadiisa sideedaad inuu ku tago, isagoo weliba doonayay socdaalkiisan inuu ku wajaho magaalada Dooxa, halkaas uu kula kulmi lahaa amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, oo ay ka wada hadli lahaayeen iskaashiga labada dal iyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay kusoo daabusho ciidanka kaga maqan wadanka Eritrea. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la filayaa inuu kordhiyo tirada ciidamada kaga sugan Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsigiisa oo goor hore loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynahaba in ay si deg deg ah ay uga jawaabto wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi, islamarkaana ay diyaariso cutubyo ciidana iyo gurmadka ay u baahan yihiin ciidanka ku sugan gudaha Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan ciidamada howlgalka gelaya ee Soomaaliya, maadaama ay Uganda ku jirto dalalka ugu mayalka adag hogaaminta dagaalka ee gudaha Soomaaliya. Golaha wasiirada cusub waxaa kasoo dhex muuqday Mukhtaar Roobow Cali Almasuur oo horey usoo noqday afhayeenka ururka Al-Shabaab, islamarkaana muddo hogaaminayay silsilad dagaal oo Soomaaliya khatar weyn gelisay, islamarkaana weli ay kasoo kabsan ladahay, taasoo xilligan mahadhadeedu ay tahay mid laga dareemayo meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, lehna weli cabsi iyo walwal joogta oo ku aadan in qof walba hiba ay tahay xaaladani mid noloshiisa galaafan karta. Mukhtaar Robow sanado ayuu u xirnaa dowladda federaalka kadib markii 2018-kii lagu soo qabtay howlgal ay fuliyeen ciidanka Itoobiya xilli uu doonayay inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka dhacaysay magaalada Baydhabo. Muddo ayaa xabsiga lagu hayay, gaar ahaan xarunta Habarqadiijo, halkaas oo uu waxbarashada online-ka uu ku qaadan jiray, maadaama uu ahaa xabsi guri islamarkaana laga reebay dhaqdhaqaaqii iyo xorriyaddii. Waxa uu ku guuleystay inuu noqdo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, islamarkaana sugaya baarlamaanka inuu codka ka helo. Taasoo jirta waxaa soo ifbaxay durubaba falcelin ka timid dalalka daneeya Soomaaliya iyo qaar ka mid ah Firqooyinka diimeed ee ka jira Soomaaliya durbaba deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo Mukhtaar Robow iyo magacaabistiisa. Qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaana ku tilmaamay in tani ay tahay marin habaabin weyn oo ay sameysay dowladda Xasan Sheikh, islamarkaana ay dooneyso in ay dalka caqiide ahaan iyo sidoo kale jahwareer kale intaba ay arrintani u horseedi karto. Inkastoo wadaadkan uu tanaasulay islamarkaana laga yaabo in hanaan siyaasi ah uu wax ku dabaqo, haddana waxay u arkaan culummada suufiyada iyo qaar badan oo kasoo horjeedaaba ama la safanba ay sheegaan in uu yahay wadaadkani mid sameyn kara afkaar adag oo dalka saameyn mahadhaa ku reeban karta. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa u muuqda markan in ay wajahayaan xaaladii ugu xumeyd ee siyaasadeed kadib markii shaqsi dagaal adag kala dhexeeya uu kasoo dhex muuqday golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan ku horeyno, waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda noqday wasiirkiisii amniga oo dagaal adag oo dhex maray kadib sababay inuu xilka iskaga dego. Dagaal siyaasadeedka ka dhexeeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray heer labada dhinac ay isku garaafeeyaan islamarkaana ay hadalla jaa'ifa isku mariyaan miidiyaha. Marka la eego sida sarbeebta ah iyo sida tooska ah ee labadan shaqsi ay in muddo ah warbaahinta ugu dagaalamayeen. Waxaa sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo garab hayay islamarkaana uu hogaanka u hayay kooxda la magac baxday Badbaadada Galmudug, kuwaasoo doonayay in ay Qoorqoor meesha ka saaraan. Waxay tani ku tilmaameen tan waxay dad badan ku tilmaameen dhurwaayo kabalgutol, maadaama uu helay awood ballaaran oo haddii codka baarlamaanka xukuumaddan ay hesho lana meel mariyo barnaamijka siyaasadeed ee dowladda ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmaha soo aadan golaheeda wasiirada iyo barnaamijkeeda horgeyneysa Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Laftagareen iyo sidoo kale waa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye iyo Cabdicasiis Laftagareen in ay wajahayaan xaaladii ugu adkeyd, maadaama laga yaabo in si deg dega loo bilaabo shirqool siyaasadeed oo mas-uuliyiintan xilalka looga xayuubinayo. Inkastoo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare, gaar ahaan Golaha Shacabka, ay ku hanjabeen in aynan codka siin doonin xukuumaddan cusub oo ay meesha doonayaan in laga saaro shakhsiyaad badan oo ku jira golaha wasiirada ee wadanka, haddana waxaa rajo weyn ay dadka qaarkood ka qabaan in dowladdu ay farsamo dhaqaale iyo sidoo kale mid kaleba ay isticmaasho oo ay ku riixda xildhibaanadu inay aqbalaan ansixinta golaha wasiirada cusub. Inkastoo xildhibaano badan ay ku jiraan, haddana qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed intaba ayaa u arka in ay shakhsiyaadka ku jira ay yihiin kuwo aan codka kalsoonida la siin karin. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka oo inta badan aanu ku falaqeynaynay golaha wasiirada cusub. Daawada, nabadgelyo.